Urur siyaasadeedka Rajo uu u lahaa ololaha maanta ayaa bedelay qorshihiisii isu soo baxa, waxa uuna ku bedelay inuu caawiyo dadka danyarta ah ee ku dhaqan Somaliland. Waxaana urur siyaasadeedka Rajo ee gobolka Togdheer deeq xoolo ah iyo caawimo kaleba uu gaadhsiiyey cusbitaalka Maandhaye, xabsiga Burco, qaar ka mid a xaafadaha barakacayaasha ee magaalada Burco. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah urur siyaasadeedka Rajo ee gobolka Togdheer.
Kule maanta waa maalinteennii baan leeyahay oo taageerayaasha Rajo maanta hambalya baan leeyahay dhammaantiin, waa soo hambalyeynaynaa. Waa wareegeennii ugu dambeeyey. Waxaynu door bidnay, uu Rajo door biday inuu maanta la dareen noqdo dadka tabaalaysan ee ku nool guud ahaan gobolada Somaliland oo dhan. Burco keliya deeqdu kama socoto, koley lixda gobolba reer Somaliland ba way ka socotaa. Maanta halkan waxaanu ugu nimi, aanu soo booqanay dhakhtarkii dhimirka ee dadka xanuunsanaya joogeen. Waxaanu leenahay Ilaahayna caafiyo marka koowaad. Marka labaad waxaanu mahad celinayaa Doctor Cabdiweli oo naga guddoomay deeqdii xoolaha ee aanu ugu talagalay dadkayaga xanuunsanaya ee aanu la dareenka nahay. Dhammaan waxaan rajaynayaa qof kastoo reer Somaliland oo siyaasiyana inuunu dantiisa eegina uu eego danta mas-uuliyad baa ka saarane dadka danta dadka danaha gaarkaa qaba. Laakiin doorashadii inbaa ka hadhay, waa 13-ka Noofembar. 13-ka Noofembar waxaan u baahannahay reer Kurlibaax meelba meel bay de ka sheegan tahay inaan ugu nimaadno codkii ururnimo haddii Ilaahay ka dhigo.
Maanta waa bishii 10aad 30-keedii, maalin Arbacaa, waa maalin u astaysan ururka Rajo. Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan noqono ummad micnaha la dareen ah ummadooda kale ee maxay toolay xaaladaysan. Intii aanu dabaal degi lahayn, runtii waxaanu ka door bidnay inaanu balbooqanno goobaha dadka naga midka ah annaga ama bulshada aanu shaqayn doono insha Allah, maxay toolay inaanu soo yarayn dheindheyno.
Maanta ay bishu tahay 30-ka bishii 10aad 2024, maalin Arbacaa oo ku astaysan maalinkii urur siyaasadeedka Rajo. Maalinka waxaanu ugu talagalnay dadka xaaladaysan ee dee gobolka inaanu dee hoos u eegno insha Allah. Markaa wixii loo qaban karayo, wixii ururka karaankiisa uu dee la qabto, berri hadduu soo baxana insha Allahu tacaala sidaa iyo si ka wanaagsanba dee uu wax ugu qabto hadduu Ilaahay ka dhigo.
Geestooda waxaa halkaasi uga mahad celiyey urur siyaasadeedka Rajo mas-uuliyiinta Maandhaye, xabsiga Burco iyo weliba qaar ka mid ah dadkii la caawiyey.
Waxaanu halkan kaga guddoomaynaa oon kala wareegay anigoo ah taliya xigeenkii xabsiga dhexe ee Burco, xubnaha ururka Rajo halkan ka jooga, shan neef oo adhi ah oo ay ugu tala galeen ciidanka asluubta ee xabsiga Burco.
Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada iyo taageerayaasha ururka Rajo oo maanta nagu soo booqday cusbitaalka dhimirka ee Maandhaye, iyagoo noo wada deeq xoolo ah oo ay ugu tala galeen dadka dhimirka ka xanuunsanaya. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waan igala guddoonnay, aad iyo aad baan idigu mahadnaqanaa. Guul iyo gobonni baan idiin soo rajeynaa insha Allah haddii Alayahay. Wabillahi tawfiiq.
Ololihiina waanu ku diirsannay, waana idinka guddoonnay. Wixii Ilaahay halkii Ilaahayna maryana waynu maraynaa, laakiin xusbiga Rajo dadku waa ku kalsoon yahay, 100% buu ku kalsoon yahay. Waxaannu idinku doorannay oo qura maryaha cadcad ee maryihii nabadda ah, waa maryihii nabadda.
Xusbigaa cusubee dubaacda ee ururkaa waa taageeray, waa taageeray, waa taageeray. Waayo kuwii hore, wixii hore waa aragnay khalad iyo toos. Saaka barooga cusub ee ururkaan haynaa, waanu taageeray, waanu taageeray.
Qanciyey xusbigani dadka danyarta ah ayaannu annagu taageeraynaa. Ereygaasi waa nagu qanciyey, waanaannu soo dhowaynaynaa, waanaannu u codaynaynaa.
Ururka Rajana aad baynuu soo dhow.
Cabdi Waaxid Beeldaajo, Horn Cable TV, Burco.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga.
Real time monitoring. Mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.